Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maanta anime-geena cusub. Asxaabta, waxaan iga codsanayna haddaad channelka cusubtiin subscribe-ka noo saara, haddaa nala sii joogteena like-kan ugu dhufo, gambaleelkana furo si uu muuqaal fara badan kuusoo gaadho.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que
Asxaabta, anime-geenana wuxuu ku biloomanayaa markuu meesha kasoo muuqdo xayawaan aad iyo aad u madow badan, wuxuuna ku dhahayaa adduunkan oo dhan anigaas kale oo aniga ayaa burburin karaa. Asxaabta, ma aamini lahaydeen haddaa sidaan lagu dhaho adduunka anaa maamul haddaan lagu dhaho? Asxaabta, waxaan arkaynaa wiil ardaya oo dhigta jaamacadda, wuxuuna imaanayaa jaamacadda maalintiisii ugu horreysay, waxayna soo raacayaan gabadhiisii waagi yara isla ciyaari jireen. Laakiin markii wiilkii gabadhii cabaar isla socdeen, wiilka ayaa dhegtiisa ku maqlayaa gabadh yar oo u qeylaysa, laakiin markuu hal mar saa usii jeesto, gabadha kale ayaa soo jeedinaysa. Wuxuuna xaggiisa dambe ku arkayaa wiil baaskiilka la soo ordaya oo mobiilkiisa isticmaalaya, wuxuuna isku dayaa inuu gabadhii waddada ka weeciyo siduu baaskiilku u jiidhin. Waxaan arkaynaa gabadh koofiyad qabta oo sameynaysa sixir aad iyo aad u weyn oo goobo ah, waxayna iska fadhiisanaysaa meesha, laakiin nin ayaa xagga dambe kasoo weeraraya, ninkii ilaalinaya ayuu dilayaa. Markii dambe ninkii la dilay ayaa soo kacaya, labadoodii halkaas ayay ku dhimanayaan. Gabadhii ayaa aad iyo aad u yaabaysaa, laakiin wiilkii uu ka badbaadinayaa gabadhii baaskiilkii jiiri rabay. Hal mar dhulkiisa wuxuu ku arkayaa sixir aad iyo aad u weyn. Sixirkaasna waxaa maamulayay gabadhii koofiyadda xirneed ee dhulka joogtay, laakiin wiilkii wuxuu isku dayayaa inuu maamulo sixirkan aadku weyn, wuxuuna ku dhahayaa gabadha meesha ka baxso, ani keliya hareereeye. Laakiin gabadhii hal mar ayay sixirkii istaabsiinaysaa, labadoodiiba meesha ayay ku lumayaan, boorsadoodii bes ayaa dhulka taalaysa. Laakiin gabadhii wiilkii hal mar dhulka ayay kusoo dhacayaan, waxayna imaanayaan meel ay dadka degneen, tuulana ahayn. Wuxuuna ku dhahayaa gabadhii soo kac, laakiin labadoodii way kacayaan, wayna islugeynayaan. Laakiin gabadha ayaa isku daysa inay qof wacdo, waxayna ogaanaysaa meesha inay anteena jirin. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan soo degnay adduun ay cidna ku nooleen, waxaana waxaasoo dhan ka dambeeyey sixirka aad ku weyn. Laakiin hal mar waxaa meesha kasoo muuqanaya xayawaan aad u weyn oo dhinaca dameerka u eg. Laakiin xayawaankii aad ku weyna wuxuu isku dayaa inuu soo weeraro labadooda, laakiin wiilka ayaa ku dhahaya meesha iskaga carar, anigaa sii mashquulinaye. Laakiin gabadhi waxay ku dhahaysaa labadeennuna waa isla dhiman doonaa, meeshana kama tegi doono. Wiilka ayaa ku dhahayaa labadeenu intaa dhimanayno hal qof inuu noolaado ayaa dhaama. Laakiin wiilka wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalmo xayawaankii aad ku weynaa, dhagax ayuuna ku tuurayaa. Laakiin xayawaankii ayaa aad iyo aad u xanaaqaya, wuuna ku soo ordaya isagoo dabkiisa isticmaali raba. Waxaa kasoo gaari rabaa nin aad u xoog weyn oo seef wata, hal mar ayuuna xayawaankii dhulka ku tuurayaa. Laakiin meesha waxaa kasoo muuqanaya nin kale oo tuulada degnaa, hal mar ayuu warankiisa ku tuurayaa, dhulka ayuuna ku suuxayaa. Wuxuuna ku dhahayaa xayawaanka waa kuwa meesha ugu khatarsan ee ugu dhibka badan. Laakiin meesha waxaa kasoo muuqanaysaa gabadh, gabadhaas oo sixirkeeda isticmaalaysa sidai u gubi lahayd xayawaankan, waxayna ku dhahaysaa hilibkiisa ayaa ka faa'iideynaa markaa gubno. Laakiin wiilka ayaa dhahayaa caalamkan waa caalamay ka buuxaan xayawaano aad u tiro badan iyo sixirlooyin aad u tiro badan. Wuxuuna dhahayaa meeshan kuma sii noolaan karno, waa inaa tuulo lagu dhowrasanaa. Laakiin nimankii gabdhihii isla soo fadhiisanayaan, waxayna uga sheekeynayaan tuulada inay khatar tahay oona joogaan dad aad iyo u tiro badan. Wuxuuna dhahayaa wiilashii la socday meesha waa mid aad u khatar ah, xayawaano aad cabsi leh u joogaan. Wuxuuna wiilkii dhahayaa waa inaad tagnaa tuulada nugu dhow. Maalintii labaad ayay noqonayaa, waxayna tegayaan tuulada meesha ugu dhow, waxaana tuulada joogay dad aad iyo u tiro badan. Laakiin tuuladan waxaa lagu yaqaanaa dadkoo dhan inay wada shaqaystaan, waxayna wiilkii gabadha isku dhahayaa waa inaan shaqaysanaa. Wiilasha ayaa aad iyo aad u farxaya, waxayna dhahayaan anuguna waan caawin doonaa, lacag yar ayaan isiini doonaa. Waxayna lacagta u sugiyeen inay ku iibsadaan waxay guryaasha ku noolaan lahayn ama noloshooda kusii filnaansiin lahaayeen. Waxayna tegayaan meesha ay ka shaqeyn lahaayeen. Gabadha ayaa soo dhaweynaysa, wuxuuna keenaysaa dhaladii sixirka, waxayna ku dhahaysaa haddaa sixir lahayn meesha ma geli doontaan, maadaama gacanta saari doontaan. Waxayna ku dhahaysaa gacanta saara marka ugu horeysa. Gabadha ayaa tijaabinaysa, marka ugu horeysa uma noqonayso, laakiin markii labaad ay saarto afar nooc oo kale ayaa kala soo baxaya. Laakiin markan ayay gabadhii yaabtay, markuu wiilkii taabsaday dhalada ayaa jabaysa, aad iyo aad ayuu u yaabayaa. Laakiin gabadhii ayaa u tegaysaa ninkii meesha maamulayay.
Marka uu soo galay ninkii, waxaa soo raacaysa gabadh lagu magacaabo Miyori, waxayna tahay ama ku takhasustay sida sixirlooyinka loo maamulo. Wuxuuna ninkii ku dhahayaa ma geli doontaan ilaa ay sixirooyinkooda kusoo jeedisaan aqalka weyn. Waxayna la yaabayaan aqalka la geeyey maadaama ay weligood gelin ama akaademiyadan ay soo marin. Laakiin gabadhii waxay u keenaysaa laba qoryaal, waxayna ku dhahaysaa waa inaa gacanta ku qabsataan sidaan ilii hubiyo inay awoodo aad u leedihiin. Laakiin gabadhii markii ku qabsaday wiilkiiba waxay shidaysaa iftiin aad iyo aad u awood weyn oo cagaar ah. Wuxuuna ku dhahayaa wiilkii, ma lihi awood miyaa? Waxayna ku dhahaysaa aduu nin caadiya ma tihin, nin aad iyo aad u awood weyn ayaa tahay. Waxayna u sheegaysaa inay awoodahooda wiilka uu yahay 5000, xagga ay gabadha tahay 3000. Waxayna la yaabaysaa inay awoodo aad iyo aad u awood leeyihiin. Waxayna ku dhahaysaa gabadhii meesha joogtay waa inuu qofka ugu awood weyn noqdaa 1000, ka ugu yarna inuu noqdaa 500. Laakiin gabadha ayaa aad iyo aad u yaabaysaa maadaamay awoodo aad u tiro badan leeyihiin. Waxayna ku dhahaysaa labadiinu qof kale ayaa tihiin, waxaana leedihiin awood aad u tiro badan. Laakiin gabadhii waxay ku dhahaysaa ileygama ogdiin sida awoodihiin u isticmaali lahaydeen, haddaa si khaldan u isticmaashaan waxaa laga yaabaa inaad noloshiin oo dhan weydaan. Laakiin gabadhii markii sidaa ku dhahday, wiilka ayaa farxaya, wuxuuna ku dhahayaa hadda aduna tababartid ma waxba ayaa noqonaynaa. Waxayna gabadha u sheegaysaa inaa weligiin ahaan doontiin sixirooyin aad u tiro badan oona ugu awood weynaan doontaan tuuladan oo dhan. Laakiin gabadhii waxay ku dhahaysaa wiilkii inaad dumin kartid tuulada dhan ama qaryada oo dhan inaad dumin kartid oo awood u leedahay. Laakiin wiilkii aad iyo aad ayuu u yaabayaa, uuna naxayaa, wuxuuna dhahayaa waxaan Mariya waxaan xaggee ka keenayaa, awoodahan oo dhan xaggee ka keenay? Waxayna dejinaysaa dadkii oo dhanna, waxayna keenaysaa meesha cuntada lagu cuno. Laakiin gabadhi ayaa soo boodaysa, waxayna dhahaysaa ii jawaab, sixirku waa maxay? Laakiin gabadha ayaa ku dhahaysa afar ayuu qaybsamaa sixirku: ka biyaha, ka harwaaxda, ka sixirka iyo ka dhulka ah. Qof kasta ma heli karo wuxuu rabo. Wuxuuna ku dhahayaa sixirku asaga ayaa ku dooranaya, kuma xirna in aad u dooratid. Waxaana dhici karta inuu qofku yeesho saddex sixir ama afartoodaba. Asxaabta, intaas ayuu muuqaalku ku eegay. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like ugu dhufo, gambaleelkana furo fusuu muuqaala fara badan kuu soo gaadho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.